Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir leh garey shirgarey araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino oo aan idinkugu soo gudbino. Daawada saaxiib, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: halkee ayay mareysaa doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa halka ay mareyso iyo sida markaasi lagu kala horeeyo. Xogo iyo warbixino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, Farmaajo oo ku fashilmay qorshihiisii Geedo, doorasho ayaa bilaabatay, xubnuhu uusan jeclaysanna waa ay soo buxayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaanee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, leegarey, sheergarey, arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiiba. Daawade saaxiib, waxaa iga xasuusina intaan gudagelin warbixintan marka hore inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Halkay mareysaa doorashada guddoonka baarlamaanka? Waa mawduuceena koowaad ee aanu falanqeynayno. Guddoonka golaha aqalka sare waxaa isku soo sharaxay 12 musharax, halka golaha shacabka ay shahaadada qaateen 25 musharax, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashada guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Guddida doorashada guddoonka doorashada waa golayaasha baarlamaanka ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee hoggaan rasmi ah loogu yeelayo labada aqal ee sharci dejinta ugu dambeyn 27-da bishan Abriil, sida uu dhigayo jadwalka doorashada. Guddida qabanqaabada maanta ayaa markaasi la filayaa in lasoo gebagabeeyo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka shalayto lasoo afmeeray diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare ee socotay muddo 3 maalin ah. Aqalka sare, Sabtiga iyo Axadda musharaxiintu waxay markaasi xildhibaanada ka horjeedin doonaan khudbadahooda. Nasiino iyo isdiyaarin hal maalin ah ayaa la aadi doonaa Isniinta, halka Talaadada la qaban doono doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka amaba odayaasha. Waa aqalka sare. Aqalka hoose, Sabtida iyo Axadda musharaxiintu waxay xildhibaanada golaha shacabka ka horjeedin doonaan khudbadahooda. Nasiino iyo isdiyaarin 2 maalin ah ayaa la aadi doonaa Isniinta iyo Talaasada, halka Arbaco la qaban doono doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka hoose. Guddoonka golaha aqalka sare waxaa isku soo sharaxay 12 musharax, halka golaha shacabka ay shahaadada qaateen 25 musharax, sida uu sheegay guddoomiyaha guddida doorashada guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha aqalka sare ayaa kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac, Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa kale ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa kale ah Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, Senator Sareedo Maxamed Xasan, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Senator Cabdi Cismaan Xareeda. Si kasta oy xaaladda noqoto, xubnahaasi ayaa la baritaarayaa oo markaasi xubno kale ay doonayaan inay ku soo baxaan oo ay doorashadu ay ka mid noqdaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Farmaajo waxa uu ku fashilmay qorshihiisii Geedo. Doorasho ayaa bilaabatay, saaxiibadii uu ra-iisul wasaaraha ee uu doonayay inuu ka hor istaagona waa ay soo baxeen. Isjijid dheer kadib, ugu dambeyntii doorashada Geedo ee muddada markaasi Farmaajo seynta uga taagnaa ayaa maanta ka bilaabatay Ceelwaaq, waxaana kursiga koowaad ee doorashada lagu qabtay ku guuleystay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Cabdilaahi Abuukar Xaaji Carab, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhowdhow Rooble. Khilaafka siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshiyaha ku dhisnaa dana gaar ah, ugu dambeyntii Axmed Madoobe ayaa Farmaajo kaga adkaaday doorashooyinka gobolka Gedo, waxaana maanta magaalada Ceelwaaq ka bilowday doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi yaalla. Wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ah, Cabdilaahi Abuukar Xaaji Cabdilaahi Carab, ayaa ku guuleystay tartanka kursigii ugu horeeyey, taasoo Tirsigiisu uu yahay Hob 119, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Inta badan musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan 11-ka kursi ee dhowaan guddidu heer maamul goboleed SIT ay shaaciyeen, kuwaasi oo ka mid ah 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad Jubbaland, ayaa waxay markaasi soo gaaray Ceelwaaq, halkaasi oo lagu doortay 11-kaasi kursi ama lagu dooranayo. Wafdi hoggaaminaya guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo ay weheliyaan xubno heer markaasi maamul, kuwo heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale goobjoog ah. Waxaana la filayaa in markaasi laga dhammaado doorashada markaasi Ceelwaaq. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Farmaajo uu ku fashilmay damciisii ahaa inuu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla Gedo, waana ay fifaalo kale oo markhaati ka kacaysa inaysan jirin wax rajo ah oo Farmaajo u suuragelin karta inuu dib ugu laabto xafiiska ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa dhowaan Garbaharey ka dejiyey xubno laga soo saaray FIT iyo kuwa isaga taabacsan si ay markaasi doorashooyin isbarbar socda uga dhacaan gobolka. Ha yeeshee wuxuu ku baraarugsan yahay in xubnaha uu geeyey Garbaharey aysan haysan wax aqoonsi ah oo doorashooyinka la xidhiidha. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT ayaa dhowaan xubnaha guddida ka tirsan ee ku sugan Garbaharey uga digay inay qaadaan tallaabo aan waafaqsaneyn go'aankii guddida ee ku aadanaa in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland loo wareejiyey Ceelwaaq. Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa muddo dheer ku kala aragti duwanaa doorashooyinka 16-kan kursi, waxaana qayb ay ka ahaayeen caqabadihii dib u dhigay doorashooyinka muddada sanadka ka badan. Ha yeeshee ugu dambeyntii Ra'iisul Wasaare Roble iyo guddida doorashada ee VIT ayaa gaaray xalkii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahaa, maadaama markaasi go'aano ay qaateen ay markaasi ku aadeen in Ceelwaaq loo weeciyo doorashooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa jira jahwareer xooggan oo markaasi ka jira gobolkaasi, maadaama doorashooyin isbarbar socdaahi halkaasi ay ka socdaan, iyadoo Garbaharey ay joogaan xubno taabacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay markaasi doorashooyin inay qabtaan ay doonayaan. Waxaana haddii doorashooyin isbarbar socda ay dhacaan ay keeni karaysaa in xaalku uu sii adkaado ama gacan ka hadal uu dhacba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay doorashooyinkaasi waxaa sharci darro ku tilmaamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo markaasi isagu ka hadlayay arrimaha ku gadaaman doorashooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in labada doorashoba ay yihiin kuwo markaasi aanan sharciyad haysanin marka loo qiimeeyo tan Ceelwaaq, sida uu sheegay, isagoo markaasi garabka Garbaharey jiray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii wakhtiga ka ilaaday ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena ayaan soo gaarnay oo aanu ku guda jirnaayey. Markanna waxaanu eegi doonaa oo aanu ka hadli doonaa oo aanu falanqeyn doonaa dhacdaha ku gadaaman xaaladaha markaasi taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, markana waxaanu eegi doonaa doorashooyinkaasi Ceelwaaq. Wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Aadan Macalin ayaa loogu doortay Ceelwaaq, sida ay shaaciyeen guddida VIT ee Jubbaland. Waxaana tartamay Xasan Cabdi Axmed, waxaana kursiga sumadiisu yahay Hob 090 uu ku guuleystay Maxamed Aadan Macalin oo markaasi ahaaba wasiirka xanaanada xoolaha. Kursiga Hob 065 ayaa waxaasna ku guuleystay Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo uu la tartamayay Aadan Ibraahim Isxaaq, waxaana gacantaag ugu soo baxay Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu tanaasulay musharaxii la loolamayay. Kursiga Hob 102 ayaa waxaa ku soo baxay Cismaan Libax Ibraahim kadib markii uu helay codadka ergada, waxaana la tartantay Mustaf Manow, sida uu shaaciyay guddidaasi SID ee Jubbaland. Kursiga Hob 087 ayaa waxaa ku soo baxay Aamino Xuseen Cali kadib markii ay tartanka ka hartay Faaduma Ibraahim Cali. Hob 216 waxaa ku soo baxay Faarax Macalin Bishaar, waxaana markaasi ka haray tartanka musharax Xasan Aadan Xasan, sida markaasi ay sheegeen guddidaasi, cod gacantaag ahna markaasi loogu codeeyey. Guddida doorashada VIT ayaa waxay markaasi ay ku sugan yihiin halkaasi iyagoo goobjoog ka noqonaya iyo markhaati doorashada halkaasi ka socota.
Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Ramadaan mubaarak.